على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وهو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Dersigan waa dersigeennii shanaad duruusta kitaabkeenna ka mid ah. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alladiin faasiqiintaasoo huwa mawsuulka nactun sifo ah yanquduun ladinka cahdallaahi Ilaahay ballankii ay burinayaan, maamaladii ay burinayaan caahida Ilaahay hum maaga ilayhim ladinka uu la balamay filkutubi kutub dhexdeeda uu ugula balamay min aliimaani rumeen xaggiina haal uu ka ahaaday maaga bimuxammadin Muxamed la rumeeya sala allahu calayhi wasalam min bacdi miithaaqihi cahdiga la adkeyntiisa bacdigii ayna burinayaan tawkiidiha cahdiga adkeyntiisa calayhim ladiinka dushooda lagu adkeeyey. Wayaqdacuuna ladinka maamaladii ay goynayaan amara hum ayaga Allaahu Ilaahay bihi maaga uu amray an yuusala Ilaahay yacni maaga in la xiriiriya Alle uu amray min aliimaani rumeen xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga.
Binnabiyi, nabiga la rumeeyo, waraximi, wa min arraximi, qaraawo xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, wagayri daalika xaal uu ka ahaaday maaga. Wa an, antu bedelun, bedel waa min damiiri bihi, damiiru bihiga ah laga bedela. Wayufsiduuna ladiinka fil ardi ay fasahaadinayaan bilmacaasi, bisababilmacaasi, macaasi sababteeda ayna ku fasahaadinayaan, iyo watacwiiqi, reebid oo dadka la reebo sababkii ay ku fasahaadinayaan, canil iimaani, iimaanka xaggiina dadka laga reebo. Ulaa'ika kuwaasi almawsuufuuna weeyaan kuwa la tilmaamay, bimaa maladii lagu tilmaamay dukira la sheegay maaga. Hum ulaa'ikiga alkhaasiruun, kuwa khasaareen weeye buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Limasiirihim, ulaa'ikiga ahaashahooda dartii ay u khasaareen, ila naari, naar intii ka ahne ay u ahaanayaan, naartaasoo almu'abadati la ewadeeyey calayhim, ulaa'ikiga dushooda lagu ewadeeyey oo weligoodi bay naarta ku jirayaan. Aladiina faasiqiintaasoo huwa mawsuulka nactun nacti weeye, yanquduuna ladiinka cahdallaahi ay burinayaan Ilaahay balankii, maa ay ladii ay burinayaan cahida alle maaga ilayhim ladiinka xaggooda uu ugala balamay, filkutubi, kutub xaggiina uu ugala balamay, min aliimaani, rumeen xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, bimuxamadin la rumeeya sala allahu calayhi wasalam, min bacdi miithaaqiha, cahdiga adkeyntiisa bacdigii ayna burinayaan, tawkiiduhu, cahdiga adkeyntiisa calayhim ladiinka lagu adkeeyey bacdigiina burinayaan. Wayaqdacuuna ladiinka maamaladii ay goynayaan amara hum ayaga Allaahu Ilaahay bihi maaga uu amray an yuusala maaga in la xiriiriya alle uu amray subxaana, min aliimaani, rumeen xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, binnabiyi la rumeeyo sala allahu calayhi wasalam, waraximi, wa min alraximi, qaraabanimo xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wagayri daalika xaal uu ka ahaaday maaga. Wa ana antu bedelun weeye min damiiri bihi, damiiru bihiga ahaa laga badelaya. Wayufsiduuna ladiinka fil ardi ay fasahaadinayaan bilmacaasi, bisababilmacaasi, macaasi sababkeeda ayna ku fasahaadinayaan, watacwiiqi, reebid ayna ku fasahaadinayaan annaasa can iliimaani laga reebo. Ulaa'ika duulkaas almawsuufuuna weeye kuwa la tilmaamay bimaa iladii ladii lagu tilmaamay dukira maaga la soo sheegay. Hum ladiinka ama ulaa'ikiga alqaasiruuna weeye kuwa khasaaray, limasiirihim ladiinka ahaanshahooda awii ay kuwa khasaare u ahaadeen, ila naari, naar intee ka ahna ay u ahaanayaan, naartaasoo almu'abadati la ewadeeyey calayhim ulaa'ikiga dushooda lagu ewadeeyey. Waa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa burinayaan Ilaahay balankii subxaanahu wa tacaala, faasiqiinta aan soo ogaanayo alkhaarijiina can daacatihi ah, faasiqiintaasi waxay burinayaan Ilaahay balankii ayna burinayaan. Waxaa iyaga uu Alle ugala balamay kutubta dhexdeeda uu ugala balamay oo inay rumeeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ah, Alastu birabbikum? Qaaluu bala. Macna meeliyu badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula balmay nabiga inay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Ballankii isaga ahaa markii la adkeeyey, baadigii ayna buriyeen oo ayaga dushooda lagu adkeeyey. Wayaqdacuun, waxay jarayaan, ay goynayaan, ma ay goynayaan, amara humtia ka maqan mogta mafcuulka Allahu bi an yuusala, macnaha inay xiriiriyaan Alla uu amray subxaanahu wa tacaala, oo iimaan ahoo nabiga la rumeeyo oo qaraabanimo ah iyo keyrkooduba. Wa anta waa bedel damiiru bihiga ayaa waxa weeyaan laga bedelayaa bihido mafcuul biha. Way fasahaadinayaan buu yiri kuwaasi arlada ay macaasi iyo reebid dadka ay reebaan, rumeyn Ilaahay la rumeeyo ay ka reebaan bayba ku fasahaadinayaan arlada buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ragga ayaga oo la soo tilmaamay ayaga kuwa khasaaray weeyaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahaanshahooda ayagay ahaanayaan naar ay u ahaanayaan dartii ay kuwa khasaare u ahaanayaan, naarta oo la awadeeyeyoo ayaga dushooda lagu awadeeyey weligooda aynana ka baxaynin, waa ay ku waarayaan. Huwa Ilaahay haa kayfa sideeba takfuruuna idinka aad u kufrinaysaan, yaa ahla Makata, Maka ahalkeedow, billaahi Ilaahay sideebaad oogu kufrinaysaan? Walxaal sideebaad Ilaahay oogu kufrinaysaan? Kuntum qad kuntum aad aheedeen, aad ahaateen, amwaatan kuwa dhintay, nudhafan minayaala aad aheedeen, fil aslaabi dhabarada dhexdiina aad ku aheedeen. Fa axyaa Ilaahay kum idinka waa idin nooleeyey, fil arxaami uu idinku nooleeyey, wadunyaa wa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayuu Alla idinku nooleeyey, binafqi ruuxi, ruuxda afuufideeda qabidiiyuu Alla idinku nooleeyey, fiikum dhexdiina uu ku afuufay. Walistifhaamu, istifhaamka litacajubiyuu u sugnaaday, layaab, min kufrihim, gaalada kufrigooda xaggiinane haa lala yaawaayo, maca qiyaamil burhaani, xujada qumitaankeeda midii lala qabo, ow litawbiiqi, haydaarin buuba u ahaa. Uma yumiitu Alla kum idinka waa idin dilayaa, cinda intihaa'i ajaalikum, madalyaashiina dhamashahooda agtiiyuu Ilaahay idin dila subxaanahu wa tacaala. Uma yuxyii Ilaahay kum idinka wuu idin noolaynaa, bilbacthi, bacthiyuu idinku noolaynaa, huma kadib ilayhi ilallah, huma kadib turjacuun, waa la idin celinaa, ilayhi ilallaahi yaa la idin celinayaa. Turadduuna, waa la idin celinaa, bacda albacthi, bacdiga bacdigiisa waa la idin celinayaa. Fayujaazii Ilaahay kum idinka wuu idin jaazinayaa, biacmaalikum, calaa acmaalikum, acmaashiina dusheeda ayuu Alla idinku jaazinayaa. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi daliilan daalan mid tusinaya xaal uu yahay Alle calaa bacdi tusinaayo, lamaa hiina xaaladii ayuu yidhi Alle ankaruu gaalada hu bacsiga ay inkireen. Wuxuu yidhi: kayfa sidee baa takfuruun aad u kufrinaysaan, yaa ahla Makkata, billaah, Ilaahay seebaad oogu kufrinaysaan? Walxaal sideebaad Alle oogu kufrinaysaan, qad kuntum idinka amwaatan ad aheedeen kuwa dhintay, nudhafan ad aheedeen miniyaalo nudhaftoo fil aslaabi dhabarada dhexdiisa ku sugan. Fa ayaa Ilaahay kum idinka wuu idin nooleeyey, fil arxaami, riximyaasha dhexdiiyuu Alla idinku nooleeyey, wadunyaa.
Wa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayuu Alla idinku nooleeyey. Binafqi ruuxi, ruuxda la afuufideeda qabidiiyuu Alla idinku nooleeyey, fiikum dhexdiina lagu afuufo. Walistifhaamu, istifhaamku litacajubiyuu u sugnaaday, layaab, min kufrihim, gaalada kufrigooda xaggiina Alle uu la yaabaayo, maca qiyaamil burhaani, xujada qumitaankeeda micii lala qabo, ow litawbiiqiyuu u sugnaaday, haydaarin. Uma kadib yuxyi yumiitu Alle kum, idinku waa idin dila, cinda intihaa'i aajaalikum, madalayaashiina dhammaashahooda agtiyuu idin dila. Uma kadib yuxyii Alle kum, idinku waa idin soo noolaynaa, bilbacthi, bisababilbacthi, soo saari sababkeedu idinku soo noolaynaa. Uma kadib turjacuuna, idinka waa la idin celinaa, ilayhi, ilallaahi turadduun, bacda albacthi, issoo saarida bacdigeeda Ilaahay laydin celinaya, waa xisaabtan. Wayujaazii Ilaahay kum, idinka waa idin jaazinayaa, biacmaalikum, calaa acmaalikum, acmaashiina dusheeda oo Alla idin jaazinayaa. Waqaal, Ilaahay wuxuu yidhi daliilan daalan, mid tusinaya xaal uu yahay Alle cala albacthi tusinaayo, lamaa xiina xaaladii uu ku qoolay ankaruu qaalada oo bacdiga ay inkireen. Waa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: sidee baad idinka u inkiraysaan eelumakow? Sidee baad idinka u gaalooweysaan ahlu Makow? Ilaahay sidee baad ugu gaalooweysaan ood u kufrinaysaan idinkoo ah kuwo amwaad oo dhintay oo haddana nudhaf ahoo maniyaal ah, jamcu nudfatin weeyaano, maniyaal ah oo dhawarada ku sugan aad aheedeen? Ilaahay uu idin nooleeyey subxaanahu wa tacaala, rixmiyaallo dhexdiiyuu Alle idinku nooleeyey, adduunyada dhexdeedna Ilaahay waa idinku nooleeyey. Ruuxda la afuufideeda oo idinka dhexdiina lagu afuufo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku nooleeyey. Istifhaamku layaab ayuu u sugnaadayo gaalada gaalnimadkooda xaggii lala yaabayo. Waa gaalnimadkoodii ayaa lala yaabayaa, waa istifhaam. Saas weye. Walistifhaamu litacajubiyuu u sugnaa min kufrihim, gaalada kufrigooda xaggii aa laga yabgelinaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xujadu qumitaankeeda mici ayna kufrinayaan, haydaarinuunu u sugnaaday. Ilaahay wuu idin dilayaa, aajaashiina markay dhammaato agteeda buu Ilaahay idin dilayaa. Huwa yuxyi wa yumiit. Kadib Ilaahay wuu idin soo noolaynaa, bacfiga ayuu Ilaahay idinku soo noolaynayaa sababkii markii la dhintay kadib haddana Ilaahay wuu idin soo noolaynaa oo bacfiga iyaa laisku noolaynayaa. Markii la soo nooleeya kadib waa laydin celinayaa buu yidhi. Bacfiga kadib Ilaahay baa xaggiisa laydin celinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin jaazinayaa, acmaashiina dusheeda ayuu idin jaazinayaa, in khayran fa khayran wa in sharan fa sharan. Haddii acmaasha khayr ay tahayna Alla khayr buu ku jaazinayaa, haddii acmaasha shar tahayna shar buu ku jaazinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faman yacmal midqaala daratin khayran yarahu waman yacmal midqaala daratin sharan yarahu weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Acmaashiina wuu idin jaazinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii khayr shaqaysto oo khayr tacbado iyo wanaag, khayrkiisa iyo wanaaggiisa buu Ilaahay u jaazinaa subxaanahu wa tacaala. Ninkii waxaan khayr ahayn shaqaysto oo tacbado, Wuxuu tacbaday buu Ilaahay u jeedina subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asigoo tusinaya bacdiga, markay yidhaahdeen gaaladu, haa, wax bacdi ma jira ay yidhaahdeen oo bacdiga ay inkireen, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray ladiiga lakum idinka maa ay ladii idin abuuray fil arli arlada dhexdeeda ahaa, ayl arda uu idin abuuray iyo wamaa ayuu idin abuuray fiihaa arlada dhexdeeda ku sugan, jamiican dhammaan xaal uu yahay maaguu Alla idin abuuray, litantaficuu likay tantaficuu idinka bihimaaga si aad ugu intifaacdaan ahaan buu Alla idinku abuuray, wa tactabiruu walikay tactabiruu si aad idinka u cibro qaadataan ahaan buu Ilaahay idinku abuuray. Huma kadib istawaa Alle bacda khalqi alardi ay qasada Alle ila samaa'i yuu u qasday, fa sawaa Alle hunna samadii ayuu ekaysiiyey. Aldamiiru damiirka yarjicu damiirka ila samaa'i uu u laawana, liannahaa samada fii macnaa jamci jamac micnihiisa ayay ahaatay, jamacaasoo al aayilati samadu ilayhi jamaca xaggiisa ay u dureertay waa ey sayara Alle haa samadii kamaa sidii si la mid ah ayuu Alle ka ehaysiiyey fii aayatin aayad dhexdeeda ku sugan, aayaddoo ukhraa ee kale. Faqadaa Alle hunna samadii sabca samaawaatin uu ka ehaysiiyey. Faqadaa fii qadaa Alle hunna samada sabca samaawaatin uu ka ehaysiiyey. Wa huwa Ilaahay caliimun calayhi cilmi badan waa bikulli shayin shay kulligiisa ku cilmi badan, mujmalan kullo kulmiya xaal uu yahay kullu shayga, wa mufasalan xaal uu yahay mid la kala bixiyo kullu shayga. Afalaa tactabiruun, walla idinka ma cibro qaadanaysiino anna alqaadira midka awoodo calaa khalqi daalika madkuurka abuuridiisa awoodo ibtidaa'an fil ibtidaa'i bilowga dhexdiisa uu ku qalqay, walxaal huwa madkuurka acdamu mid weynaasho badan uu yahay minkum xaggiina ka weynaasho badan, qaadirun uu yahay mid awoodo calaa icaadatikum idinka idin soo celintiina mid awood kula inuu yahay. Arrinkaas idinka maku cibro qaadanaysin miya? Ya huwa Ilaahay alladii allihii weeye khalaqa abuuray ladiiga lakum idinka maa ay ladii idin abuuray fil arli arlada dhexdeeda ahaa, ayil arda iyo wamaa fiihaa arlada iyo waxa ku dhex sugan buu Alle idin abuuray jamiican xaal uu yahay maagaasi midhan, litantaficuu likay tantaficuu idinka bihimaaga si aad ooga intifaacdaan ahaan buu Alle idinku abuuray, wa tactabiruu walikay tactabiruu si aad idinka u cibro qaadataan ahaan buu Alle idinku abuuray. Daliilan daalan mid tusinaya kalla. Uma istawaa Ilaahay bacda khalqil arli arlada abuuristeeda bacdigii ay qasada Alle ila samaa'i ilaa khalqi samaa'i samada abuuristeeduu Alle u qasday. Fasawaa Alle hunna samaawaadi. Haa, aldamiiru yarjicu damiirka ila samaa'i uu u laabana, liannahaa samada fii macnala jamci jamac micnihiisa dhexdii ayay ahaad, jamacaasoo al aayilati samadu ilayhi jamaca xaggiisa ay u dureersatay. Ey sayara Alle haa samada Kamaa sidiisi la mid ayuu ka ehaysiiyey fii aayatin, aayad dhexdeeda ahaaday, aayaddu ukhraa ee kale. Faqada fii qadaa Alle hunna samadii sabca samaawaatin uu ka ehaysiiyey. Wa huwa Ilaahay caliimun weeye, alla cilmi badan, bikulli shayinna ku cilmi badan. Mujmalan xaal uu yahay kullu shayga mid la jamciyey, wa mufasalan xaal uu yahay kullu shayin mid la kala saaray. Afalaa tactabiruun, walla idinka ma cibro qaadanaysiino, anna alqaadira, midka awoodo, haa, anna alqaadira ay ahaatay, waa anna alqaadira midka awoodo, calaa khalqi daalika madkuurka abuuristiisa korkiina awoodo, ibtidaa'an fil ibtidaa'i, bilaawa dhexdiina ku awooday, walxaal huwa madkuurka aclamu uu yahay mid weynaasho badan, minkum xaggiina ka weynaasho badan, qaadirun inuu ku cibro qaadanayso mid awoodo calaa icaadatikum, soo celintiina yaa inuu awoodo, taas kuma cibro qaadanaysin miyaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo isbaraayo gaalada, Ilaahay waa allihii idinkii idin abuuray arladii waxa ku dhex sugan buu yidhi, dhammaan ayuu Ilaahay idin qalqay, idinkuuna idin abuuray. Limaada? Likay tantaficuu. Laamta laamukay baa la yidhaahdaaho, waxa weeyaan si aad idinka ugu intifaacdaan ahaan. Wa tactabiruu, walitactabiruu, litantaficu ku cadhaf, si aad idinka ugu cibro qaadataan ahaan buu Alle arlada iyo waxa ku dhex sugan uu idin qalqay. Kadib Ilaahay arlada markuu abuuray kadib wuxuu u qasday samada abuuristeeda ayuu Alle u qasday subxaanahu wa tacaala. Inta samada aan la abuurin ka hor arlada ayuu Alle qalqay. Arlada markuu qalqay kadib Alle samada abuuristeedii u qasday. Ilaahay samadii wuu ehaysiiyey. Aldamiiru yarjicu ila samaa, yacni damiirka uu laabanaya samada uu laabana oo hunna ahwan. Fasawaahaa Ilaahay ma dhihin, fasawaahum Ilaahay ma dhihin, fasawaahunna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taaniis baa laga cabiray, macnaa macnaa jamac ayay leedahay samada. Wa macna aljamci alaayila ilayhi ila ljamci u duriirsanaysaa waa samada jamc, ismu jamc ay leedahay. Waa toddobadii samo ma ahoe. Ilaahay samada wuxuu ka yeelay sida aayadkaa ku suganba. Haa, faqadaahunna sabca samaawaatin ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya faqadaahunna sabca samaawaatin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay samadii toddoba sama ayuu ka ehaysiiyey. Ilaahay waa allihii ku cilmi leh shay kulligiis, allihii ku cilmi leh waa shayga mujmal ha ahaado ama mufasal ha ahaadee, Ilaahay waa ku cilmi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasi maku yani maku cibro qaadanaysin miya buu yidhi. Qaadirka awooday arrimahaasi inuu sameeyey bilaawana uu ku qalqay, ya waxaa la qalqay haddana idinka hataa idinka weynaasho badan, hadda bini aadan aad tihiin, Allahaasi inuu awoodo inuu dib dambe idin soo celiyo dhimasha bacdigeeda, dib dambe inuu idin soo celiyo oo bacthi uu idin soo celiyo oo kadibna uu idinla xisaabtamo, uu idinkala jeesiyo, arrinkaasi inuu awoodaayo kuma cibri qaadanaysin miya arrinka asaga? Ya ila ninkii berigii hore ku eeysay dib dambena uu ku burburin karaa sooma? Ninka faryaamaha miiskan haddii uu sameeyo inuu burburiyo haddana kuma cusla mog. Miiskan haddii uu kakabiyo, uu tootoosiyo, uu nidaam ka dhigo, haddana beri maalin boolboy uu kala siiyo kuma cusla, bal way u sahlan tahay markii la fiiriyo. Samayntiisii horay ka sahlan tahay, siisiibitaankaa sahlan waa. Wadkuru sayidka Muxamed ohow, yaa Muxammadu, Muxamadow, id waqti adiga xusan qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu u yidhi, innii aniga jaacilun ayaan ahay mid ehaysiinaayo Fil arli, arlada dhexdeeda, khaliifan, khaliif mid ehaysiinaaya ayaan ahay, khaliifkaasoo yakhlufunii aniga fii tanfiidi axkaamii, axkaamteeda meelmarinteeda dhexdeeda iiga khaliif noqonaya, fiihaa, arlada dhexdeeda lagu meelmariyo. Wa huwa khaliifka Aadamu, Aadam weeye. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdeen: Atajcalu, ma yeelaysaa Allow, fiihaa, arlada dhexdeeda, man dulmiyaad yeelaysaa, mankoo yufsidu, manka fiihaa, arlada dhexdeeda fasahaadinaayo, bilmacaasi, bisababilmacaasi, macaasi sababkeeda ku fasahaadinaayo, wayasfiku, daadinaya manka addimaa'a, dhiigyaal daadinaayo, yuriiqu manka dimaadii daadinaya, bilqatli, dil ku daadinaayo, kamaa sidii facala banuljaan, jaan wiilashiisa ay sameeyeen. Wa kaanuu banuljaan waxay ahaayeen fiihaa, arlada dhexdeeda waxay ku ahaayeen, ayay ahaayeen. Wa kaanuu banuljaan waxay ahaayeen fiihaa, arlada dhexdeeda ayay ahaayeen. Falamaa afsaduu banuljaan, markii arlada fasahaadiyeen, arsalallaahu ilayhim calayhim baniljaan dushooda almalaa'ikata ayuu Alle ku soo diray. Fadaraduu malaa'igta hum baniljaan way bursadeen, ilal jazaa'iriina u bursadeen jasiirooyinka, walbixaari, badaha intay ka ahaynu u bursadeen, waljibaali, wa ilaljibaalihina u bursadeen. Walxaal miyaad arlada yeelaysaa qof fasahaadinaya Allow? Naxnu annaga nusabbixu, waan kuu tasbiixsanaynaa, multabisiina xaal mutalabisiina dheh, kuwa ku dheehan xaal aan nahay, bixamdiga, xamdiga oo ku dheehan. Ay naquulu, annaga waxaan odhanaynaa, subxaana Allaahi wa bixamdihi ayaan odhanaynaa. Wanuqadisu, annaga laka adigan ku dhahinaynaa. Nunazihuka Allow camaa ayiladii ladiigiyaan kaa nasahaynaa, laa yaliiqu maaga bika adiga aan kuu cuno maynin. Fallaamu laamta zaa'idatun weeye, waljumlatu xaalun weeye. Ay fa naxnu annaga axaqu ayaanu nahay kuwa ku xaqnimo badan, bil istiklaafi ku xaqnimo badan. Qaala Alle wuxuu yidhi tacaala alshani xaggi maslaxa xaggeeda xaaluu ka ahaaday maaga fi istiklaafi Aadam, maslaxadaasoo fi istiklaafi Aadama, Aadam khalif yeelidiisa dhexdii ahaad. Wa ana duriyatahu, wa min anna duriyatahu, Aadam caruurtiisa, fiihim caruurta dhexdooda, almudiicu ayaa ku jira mid Alle adiicaayo, walcaasiina wuu ku jiraa mid stupid ah. Fayadhara Aadam alcadla ayuu daahirinaya. Fayadharu Aadam alcadla, cadaalada abeyi, baynahum, duriyada beenkooda uu ka daahirinaya. Faqaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdeen: lan yakhluqa rabbuna, lan yakhluqu rabbuna, rabbigayna ma abuuraayo, khalqan makhluuqan, makhluuq ma abuuraayo, makhluuqo akrama karaamo badan, calayhi ay cindahu cindallaahi, Ilaahay agtiisa ku karaamo badan, minaa annaga xagga nagana ka karaamo badan Ilaahay ma abuuraayo. Walaa khalqanna ma abuuraayo Ilaahay, khalqigaasoo aclama cilmi badan, haa, cindahu cindallaahi, minaa anaga xaggeena ka cilmi badan Ilaahay ma abuuraayo. Limaada? Lisabqinaa, annaga dhaqidayna, lahu, khaliifkana aan ka dhaqnay, wa ru'yatunaa, annaga aragtadayna, ma aan arkayno, laa yara khaliifahu maaga uusan arkaynin. Faqalaqa Allaahu, Ilaahay tacaala alashanigiisu uu sareeyaahay, Aadama ayuu abuuray min adiimi alcardi, ejiha ey wajiha, arlada jihooyinkeeda xaggiiyuuna Alle ka abuuray. Wadaalika bian qabada, Alle inuu qiblooday waa minhaa arlada xaggeeda qablatan uu ka qiblooday cantoobo, qabladaasoo min jamiici alwaanihaa, arlada noocyadeeda kala duwan dhammaan xaggii ka ahaad. Wa cujinad, qabladii waa la cajimay, bilmiyaahi, biyayaal ayaa lagu cajimay.
Miyaadu almukhtalifata kala duwan. Wa sawaa Alle hu Aadam wuu ekeeyey. Wanafaqa Alle fiihi Aadam dhexdiisa arruuxa ayuu ku afuufay. Fa saara Aadam wuxuu ahaaday xayawaanan ayuu ahaaday, xayawaankoo xasaasan oo dareen badan, bacda an kaana Aadam jamaadan maalaa ruux markuu ahaaday bacdigeeda. Wuxuu yidhi: wadkur adiga xus sayidka Muxamed ow, yaa Muxamedu, ida waqti adiga xus qaala rabbuka rabbigaaga uu yidhi lilmalaa'ikati uu u yidhi: innii aniga jaacilun ayaan ahay mid ehaysiinaya fil arli arlada dhexdeeda khaliifan, khaliif mid ehaysiinaya ayaan ahay, khaliifkoo yakhlufu khaliifkanii aniga iga khaliif noqonaayo fii tanfiidi axkaamihi axkaamteyda meelmarinteeda dhexdii igaga khaliif noqonayo fiiha arlada dhexdeeda lagu meelmariyo. Wa huwa khaliifka Aadamu Aadam weeye. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdeen: atajcalu ma yeelaysaa Allow fiihaa arlada dhexdeeda man miyad yeelaysaa mankoo yufsidu manka fiihaa arlada dhexdeeda fasahaadinaayo bilmacaasi macaasi sababkeeda ku fasahaadinaayo, wayasfiku manka addimaa dhiigyaalna daadinaayo, yuriiqu manka haa dimaadii bilqatli dilna ku daadinaayo, kamaa sidii facala banuuljaani jaan wiilashiisa ay sameeyeen. Wa kaanuu banuuljaan waxay ahaayeen fiihaa arlada dhexdeeda ayay ahaayeen. Falamaa afsaduu banuuljaan markii arlada fasahaadiyeen, arsalallaahu ilaahay wuu soo diray calayhim baniljaan dushooda almalaa'ikatu ilaahay ku soo diray. Fadaraduu malaa'igta way bursadeen hum baniljaan ayay bursadeen ilaljazaa'iri jasiirooyinka wa ilaljibaali buuraha iyo wa ilalbixaari badaha intay ka ayna u bursadeen oo way raacdeeyeen oo way eriyeen. Walxaal miyad adiga arlada dhexdeeda aad yeelaysaa naxnu annaga nusabbixu aan tasbiixsanayno mutalabisiina xaal aanu nahay ku dheehan bixamdiga xamdiga oo ku dheehan. Ay naquulu anaga waxaan odhanaynaa subxaana Allaahi wa bixamdihi ayaan odhanaynaa. Wanuqadisu anaga laka adiga waan ku dhahinaynaa. Nunazihu anaga ka adiga camaa ayoladii ladiyan kaa nasahaynaa laa yaliiqu maaga bika adiga aanaan kuu cunumaynin. Falaamu laamta zaa'idatun weeye, waljumlatu jumladana xaalun weeye. Ay fa naxnu anaga axaqu weeyaan kuwa xaqnimo badan bil istikhlaafi kuwa xaqnimo badan. Qaala tacaalaa ilaahay wuxuu yidhi: innii aniga aclamu waxaan ogahay maa ayaan ogahay laa taclamuuna idinka aadan ogeen min almaslaxati maslaxa xaggeeda xaaluu ka ahaaday maaga maslaxadoo fi istikhlaafi Aadama Aadamka khaliif yeelidiisa dhexdeeda ahaad. Haa, wa anna duriyatahu wa min anna duriyatahu Aadam carruurtiisa xaggii haa xaaluu ka ahaaday maaga fiihim duriyada dhexdoodana almudiicu ayaa ahaaday mid ilaahay adiicaayo oo baari ah, walcaasi ayaa ahaaday mid caasi oo stupid ah. Fayadharu Aadam alcadla cadaaladda ayaa baynahum duriyada dhexdooda uu ka daahirinaaya. Faqaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdeen: laa yakhluqu rabbunaa rabbigana rabbigayna ma abuuraayo khalqan makhluuqan mid la abuuray ma abuuraayo makhluuqu akrama karaamo badan calayhi ay cindahu cindallaahi ilaahay agtiisa ku karaamo badan minaa annaga xagga nagana ka karaamo badan ilaahay ma abuuraayo. Walaa khalqanna ilaahay ma abuuraayo khalqigoo akrama karaamo badan calayhi ay cindahu cindallaahi ku karaamo badan aclama cilmi badan ma abuuraayo oo annaga naga cilmi badan ma abuuraayo lisabqinaa annaga dhaqitaankayna dartiyuunan ugu abuuraynin lahu khaliifkaasna aan ka sabqinay aan ka hormarnay. Wa ru'yatunaa annaga aragtidayna darteeda ayuusan u abuuraynin maana aan arkayno lam yara khaliifka oo maaga uusan arkaynin. Faqalaqallaahu ilaahay tacaala ala sha'nigiisu uu sareeyaahe Aadama ayuu abuuray min adiimil arli arlada jihaadkeeda xaggii yuuna ka abuuray ee wajiha arlada wejiyaasheeda xaggii bianqabada wadaalika bianqabada alla inuu qablo inuu soo cantoobiyey waa minhaa arlada xaggeeda qablatan cantoobo qabladaasoo min jamiici alwaanihaa arlada noocyadeeda kala duwan xaggii ka ahaan.
Wa cujinat hiya qabladii bilmiyaahi, biyayaal ayaa lagu cajimay, miyaahdu almukhtalifati kala duwan. Wasawaa Ilaahay oo Aadam wuu ekeeyey. Wanafaqa Alle fiihi Aadam dhexdiisa arruuxa, ruuxdiiyuu ku afuufay. Fasaara Aadam xayawaanan ayuu ahaaday, xayawaankoo xasaasan kasid badan dheh, xayawaankoo xasaasan kasid badan, bacda an kaana Aadam jamaadan, markuu ahaaday wax aanan ruux lahayn. Saasuu yiri. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo nebigiisa la hadlaayo, xus buu yidhi: Muxamadow, Rabbigaa maruu malaa'igta u yidhi aniga arlada dhexdeeda khaliif ayaan yeelayaa oon ehaysiinaya, khaliif aniga iga khaliif noqonaya oo axkaamtayda meelmarinteeda arlada dhexdeeda lagu meelmariyo igaga khaliif noqonaya, khaliif noocaas ayaan aniga arlada dhexdeeda aan ehaysiinaya. Rabbi maruu malaa'igta sidaasi u yidhi, adiga xus buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khaliifkana waxa weeyaan waa Nabi Aadam. Malaa'igtu waxay yidhaahdeen markuu Ilaahay sidaan uu yidhi: Ilaahow, adiga arlada dhexdeeda ma waxaad dhehaysiinaysaa waxa weeyaan qof arlada fasahaadinaya miyaad dhehaysiinaysaa oo macaasi yaa sababteeda ku fasahaadinaayo, haddana arladu dhexdeeda dhiigyaal ku daadinaayo, dilna ooga daadinayo oo dilka ku badinaayo, sida ay sameeyeen ninka Jaan la yidhaahdo wiilashiisa, sida ay sameeyeenba? Waa bini aadanka inta arlada aan la keenin ka hor jinni baa dhulka joogi jiray oo Jaan la yidhaahdo oo madax adag oo isbaabi'in jiray, arlada fasahaadin jiray oo dhiigna ku daadan jiray. Marka sidii Banuljaan ay faleen oo kale nin samaynaayo miyaad arlada ehaysiinaysaa Ilaahayow? Saasay ku yidhaahdeen. Banuljaan arlada dhexdeeda ayna ku sugnaayeen. Markii arlada fasahaadinteeda ay fasahaadiyeen, arlada markay fasahaadiyeen, Ilaahay uu u diray ayaga dushooda malaa'ig buu ku soo diray. Malaa'igta way erisay reer Jaan, buuraha iyo jasiirooyinka iyo meelaha badaha ah ayaa markaasi ay u buurisay. Markii jinniga iyo jaanka meelaha xeebta kama foga, iyo meelaha biyuhu ah iyo meelaha buuraha, jiniga iyo shayaadiintu iyo jaanku kama foga. Annaga hawalxaal miyaad arlada dhexdeeda adigaad yeelaysaa? Saasay yidhaahdeen. Atajcalu faacilkeeda laga xaalaynaya. Walxaal miyaad arlada dhexdeeda qof fasahaadinaya aad ehaysiinaysaa, annagana adiga aan kuu tasbiixsanayna Ilaahow, ha anagoo ku dheehan adiga mahadlintaada? Annaga waxaan odhanaynaa subxaanallaahi wa bixamdihi ayaan ku odhanaynaa, adigaana ku dhahiraynaa, waan ku nasahaynaa, waxaan adiga aan ku cunamaynin ayaan kaa nasahaynaa. Marka laamtu waa zaa'id, jumladana waa xaalo. Ay fanaxnu axaqu bilistikhlaafi, waa anaga haddaan malaa'ig nahay khaliif yeelidda annagaa ku khaliifnimo, yacni ku xaqnimo badanoo arlada laga khaliif yeelo ruux. Markaasuu Ilaahay yidhi: aniga waxaan ogahay malaa'igtaydiyay waxaad idinka ogeen oo maslaxo ah oo ku sugan Aadam arlada dhexdeeda in looga khaliif yeelo. Aadam carruurtiisa waxaa ku dhex jiro oo ka mid ah kuwa baariyaal oo Ilaahay baari u ah oo ahlu janno ah, waxaana ku dhex jiraan haddana kuwa caasiyaal ahoo istubidiina oo ehlu naareed ayaa ku dhex jiraan. Aadam marka cadaaladda ayaa wiilashiisa iyo carruurtiisa dhexdooda uu ka muujinaya. Markii Ilaahay hadalka saan uu u qaado dhigay, malaa'igta gooni ay u baxeenoo Meel ayay tuursameen ayagoo qaarkooda qaarka kale si aayar oo hoos ah oo hamhamsi ah u hadlaya. Waxay yidhaahdeen: Rabbigayna ma abuuraya khalqi annaga naga karaamo badan oo agtiisa ku karaamo badan, haddana annagana naga cilmi badan, Rabbi ma abuuraayo. Aayaray dhahayaan hoos, hadal hooseed macnaa kushkush waay, macnaa misona ka tirada waa khalqi annaga naga karaamo badan oo naga cilmi badan Rabbi waxa weeyaan ma abuuraayo, ay malaa'igta yidhaahdeen, ayagoo qaarkooda qaarka kale si aayar oo hoos iskula hadlayaan. Waa ilahina waa ku cilmi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ya waxa iyaga dhegta iskugu sheeg sheegayaan, ay ushlaynayaan, Ilaahay waa ku cilmi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa tuclinuun weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax ka qarsan ma jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adiga khayle ama dhegta wax ku sheeg ama hoos qushqush u dheh, Ilaahay waa kaa warqaba subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxay yidhaahdeen: Rabbigayna ma abuuraya axad oo makhluuqa anaga naga karaamo badan oo naga cilmi badan. Ha abuur hadduu doonayo macnaha, laakiin anaga nagama karaamo badnaan doono, anaga ma naga cilmi badnaan doono. Maxaa dhahay? Cilladu ugu karaamo badnaanaynin maxay tahay? Cillada uu uga cilmi badnaanaynin maxay tahay? Lisabqinaa lahwa iyo wa ru'yatina camaa lam yarah. Annaga horumarkayna daraaddii ayuu nooga cilmi badnaanaynin, uu nooga karaamo badnaanaynin. Oo khaliifka hadda la abuuri rabo oo arlada la yeeli rabo anaga ka horaynay iyo anaga aragtadayna oo ana arkayno khaliifka la abuuri doono waxa asaga uusan arkaynin ayaan anaga arkaynaa. Maxaa dhahay? Anaga malaa'ig ayaanu nahay. Si hoose ay sidaas ay yidhaahdeen. Waa Ilaahay markaasa Nabi Aadam ayuu abuuray, arlada jihaadkeeda ayuuna ka abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bian qabada minhaa qabdatan min jamiici alwaanihaa, arlada noocyadeeda kala duwan ayuu Ilaahay wax ka soo qaaday, caradeeda kala duwan wax ka soo qaaday, caro madoowan iyo caro gaduuda iyo caro cadda iyo caro gaduuda iyo caro booran iyo caro dambasa. Macnaha gedigeeda Ilaahay wax buu ka soo qaaday. Hadda Ilaahay ma soo qaadaye, malagga la yidhaahda Israafiil ayuu Ilaahay amray. Israa'iil baa soo antooyiyey. Waa malagaasaa soo antooyiyey carada ayada, saas baa loola jeedaa. Dayib, markaasaa caradii noocyada kala duwan ka samaysneed waa la cajimay, biyoyaalo kala duwan ayaa lagu cajimay. Haddana biyoyaalo kala duwan, biyo macaan oo aad u macaan iyo biyo qareer oo banjuur ah iyo biyo dhexdhexaad ah iyo biyo aan macaaneyn aana kharaarayn iyo biyo cusbo ah iyo kuwa aan baxba ahayn oo dhas iska ah. Macnaha biyo kala duwan ayaa caradii ayad ahayd Ilaahay uu ku cajimay subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan marka waxaad arkaysaa caradahaasi kala duwan, biyayaashaasi kala duwan, bini aadanka uumistooda iyo dabeecadahooda si uu kala duwan yihiin aan hadda arkayno, abuurtaasay ka ahaatay. Waa dadka caddaanka ah carada laga abuuray bay aadeen oo caddaan ahayd, dadka madooban caradii madooban, dadka booran carado booran, dadka maarinka carada adiimka ah. Marka halkaas ka aadaysaa waa dadaa. Marka waxaad arkaysaa dabeecadooda aad bay u macaasho badanta, willigooda lagamaba dhergaayaba. Haddii maanta adiga aad la fadhiisato, adiga la sheekeynayso, la caweynayso, waagaa niibaryaa mooyaane maba kala dhergaysinba. Ilaahay yaa ku abuuray subxaanahu wa tacaala dabeecadda noocaasi ah. Dad qaar maad arkaysaaba inaadba lala heshiin karinba, dadna waa iska dhexdhexaad, dadna taxtay jiraan, dadna waxba maba ahaba. Marka waa biyaha markaasi oo lagu abuuray bay ka kala duwan yihiin. Dadna waxaad arkaysaa dabeecad ahaan nin kulul waa looma dhowaan karaba. Ninkaasi iga dhaf, ninkaas laba adadu fiira ka horeys anigu le laba degdeg uu kugu dhifanaya. Macnaha maadada Ilaah uu ka abuuraya maado kulul ah.
Ninna Ilaah wuxuu ka abuuray dabeecad ahaan maado oo qawowa uu Ilaahay ka abuuray. Marka ninkaas aad buu u fiicnaashi badan yahay. Ninna dhexdhexaad waa, nin xanaaqloona ma aha, nin dhasna ma aha, dhexdhex. Marka dhexdhexaadnimada fiican mugti ya, saasay dhihi jireen. Marka waxaa fiican dhexdhexaadnimadu ayaa fiicnaasho badan. Ninna waxaad arkaysaa waaba iska dhasba. Maxaan ka wadaa? Micnuu xanaaqlow ma aha, dhasnana ma aha, waxba maba ahaba. Waxaad arkaysaa gurigiisa la imaanaa si la roo iskaga dabagadoomaya, wax maba dhahayo beriga. Wixii asaga khaaska u ahaa ayaa la dabagedinaya, aa la tuuraya, waa fiirinaya, wax ma dhahayo. Dabeecadiisa habaa mansuura waa kaas. Ya gabadha waxaa ku maqli jiray oo aroos ahayd. Gabdhaha markii la arooso waxaa imaanayaan gabdho kalaa imaanan moogtahay, oo salaan iyo asxaab asxaab iyo kadaa kadaa ooga imaanayaanaa jiro, oo berigii hore ay isla dhaqmi jireen. Marka gabadhan hadda la soo aroosay, dadka isla dhaqmi jireen dad fiicanna way ku jiraan, gabdho xuxunna way ku jiraan oo iska budiin oo qarmuun ah. Marka waxaa imaanaysa marka gabadh qaarkeeda imaanaysa, marka gurigeeday kontarooleysa, marka way furfuraysaa qaanadii dharka gegedinaysaa, khaanidii dhaman halhal u dhigaysaa, wax dhanay kala rug. Gabadha way dhex joogtaa, way ujeedaa wax magaalada ka dhacay, aan naqaana ognahay waa ya waxay aala dabagedinaa berigaba juuqna maka dhigaysa, iska caadi le waaye, ay iska taaganta. Marka taas maadada Ilaah uu ka abuuray dhas waa eber waa ya. Taasoo kale marka bini aadam fiican ma wax fiican ma ya. Taasoo kale markaan wax adiga caloolxumo kugu dilaayo waay, calool muur iyo macna waxaan ficil lahaynba waa ya, waxaan ficil lahayn waa. Ma qofka waxaa la rabaa dhexdhexaad inay ahata la doonayaa waa. Marka adi bini aadamka nidaamka uu kaliya xagga abuurista iyo nidaamka uu kala yahay xagga dabeecad ahaan, macnaha maadooyinka abuuna Aadam laga abuuray ayaa saas ahaayeen waa saas ahaayeen. Kadib Ilaahay Nabi Aadam wuu ekeeyey, haa, ruuxdii uu ku afuufay Nabi Aadam. Kadib wuxuu ahaaday xayawaan oo kasitaan badan buu ahaaday, oo daran leh macnaa, oo bararugsan oo feejigan oo indho shidan buu ahaaday waa. Haa, markuu ahaaday jamaad, jamaadka maxaa waay? Maa laa ruux wa, waxaan ruux lahayn. Hadda carada markii la soo aruuray oo la cajimay, ruux may leedahay? Mi ruux ma lahan waa. Markuu ahaaday kadib waa wuxuu noqday xayawaan xasaasa ayuu ahaaday waa. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dayib, war ban soo wadiyo shaydaan ay hilmaansiiyey. Wa callama Ilaahay Aadama wuxuu baray al asmaa'a ayuu baray, ey asmaa'a almusamayaati ayuu baray, kuwa la magacaabay magacyaashooda, kullaha asmaada dhammaanteed, yacni musamayaada dhammaanteed, xataa alqascata, xeerada weyn waa baray Ilaahay, waalkhusaycata, xeerada yar magaceeda Ilaahay waa baray, waalfaswata, dhuuso weyn Ilaahay waa baray, wal fusayata, dhuusada yar Ilaahay waa baray, walmig rafata, khaandada Ilaahay waa baray, qarsan aa la yidhaahdaa. Wadaalika bian alqaa, Ilaahay inuu riday bowa fii qalbihi, Nabi Aadam qalbigiisa dhexdii, cilmahaa, musamayaada cilmigeeda inuu ku rido bowa. Uma carada alle hum ayilmusamayaati ayuu Ilaahay bandhigay. Wa fiihi, damiirka dhexdiisa, tagliibulcuqalaa'i ayaa ku sugan, cuqalada oo la gelibo. Calal malaa'ikatiyuu Alle u bandhigay. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi lahum, malaa'igta wuxuu u yidhi tabkiitan, asigoo Alla haydaarinaya malaa'igta wuxuu u yidhi: ambi'uunii, akhbiruunii, ii qabra, biasmaa'i haaulaa'i, kuwa magacyaashooda ii qabra, almusamayaati, kuwa la magacaabay magacyaashooda ii qabra, in kuntum, idinka haddii aatin, saadiqiina, kuwa run sheegaayaan. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fii annii, aniga, laa aqluqu, aniga inaan awoodaynin, khalqan, khalqigo, aclama, khalqiga cilmi badan, minkum, idinka idinka inaan awoodayninna markaasine haa aad ku run sheegaysin. Wa annakum, wa fii annakum, idinka, axaqu, kuwa mudnaasho badan inaad tihiin, bilkhilaafati, khaliifnimada haddaad ku run sheegaysiin.
Wa jawaabu shardi dalla calayhi maa qablahu ayuu tusiyey. Waa wacallama Ilaahay Aadama, Nabi Aadam wuxuu baray alasmaa'a, magacyaashiiyuu baray, ey asmaa almusamayaati, waxyaalaha la magacaabay magacyaashoodii ayuu baray, kullahaa, musamayaadda dhammaanteed. Xataa alqascada, xeerada weyn Ilaahay magaceeda waa baray. Walqusaycata, xeerada yar magaceeda yuu baray. Walfasata, dhuusada weyn ayuu magaceeda baray. Walqusayata, dhuuso yara magaceeda yuu baray. Walmigrafata, khandada magaceediyuu Ilaahay baray. Wadaalika bian alqaa, Ilaahay inuu ridabo ah, fii qalbihi, Nabi Aadam qalbigiisa dhexdii, cilmahaa, musamayaadda cilmigeeda inuu ku rido ah. Uma carada Alle hum malaa'igta ayilmusamayaati yuu u bandhigay. Wa fiihi lamirka dheh taqliibulcuqalaa'i ayaa ku sugan, cala almalaa'ikati yuu yani u bandhigay. Faqaala Alle wuxuu yidhi lahum, malaa'igta wuxuu u yidhi, tabkiitan liajli tabkiitin, haylaarin darteeda wuxuu u yidhi: ambi'uunii, akhbiruunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa, kuwa magacyaashooda ii sheega, ilmusamayaat, in kuntum idinka saadiqiina ku run sheegaya haddii aad tihiin, fii annii anigna ku run sheegaya, laa akhluqu aniga khalqan inaana khalqaynin khalqigo aclama cilmi badan khalqiga minkum idinka xaggiina ka cilmi badan, wa annakum wa fii annakum idinka axaqu inaad tihiin kuwa ugu aqnin badan bilkhilaafati, khilaafada. Wa jawaabu shardi, shardiga jawaabtiisa, dalla, jawaab shardiga dalla calayhi maa qablahu ayaa tusiyey. Waa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nabi Aadam wuxuu baray waxyaalaha la magacaabay oo musamayaadda dhammaantooda ayuu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha la magacaabo dhammaantooda magacyaashiiyuu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Digsiga iyo baafka iyo khaandada iyo baaquliga iyo bakeeriga iyo galaaska iyo kawaawaha iyo badiilka iyo yacni minshaarta iyo buruska iyo musmaarka iyo macnaha wax dhawaasho badan ma waxa markaas la isticmaalo oo bani aadamka isticmaalaan dhammaantood magacyaashoodu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Xataa xeerada weyn magaceedayuu baray. Xeerada weyn waxaa loo isticmaalaa badarka ayaa lagu cunaa. Midda de inta taaloo kale badarkaa lagu cunaa. Wuxuu baray xeerada yar magaceeda Ilaahay waa baray subxaanahu wa tacaala. Midda yarne bunka la duway ayaa lagu shubaa. Wuxuu baray Ilaahay dhuusada weyn oo dhiiqda ah, Ilaahay waa baray. Waxaa kaloo Ilaahay baray dhuusada yar aan dhiiq dhehayninoo us dheys, Ilaahay waa baray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu baray qarsanka. Qarsanka macnaha waxaa la yidhaahdaa hadda intii hadda inay taa waa laga yaaba wax oo hiddaha iyo dhaqanka loo yaqaano waa qaado oo geed ka samaysan waay. Reer baadiyaha isticmaali jireen qaado oo geed ka samaysan waay. Anaga gurigan waa taali jirta berigii aan aayaraa waay, anaga hadda maba jirtaba, hadda ma jirto. Macnaha qarsanka waxa waaye macnaha qaado oo la sameeyeyoo geed laga sameeyey waay. Macnaha qaadada hadda baar lagu gurayda loola jeeda oo geed berigii hore ahaan jirtay macnaha ayuu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Baritaanka marsuu ku baray Ilaahay Nabi Aadam khalqigiisa waxyaalahaasi la magacaabo dhan ayuu qalbigiisa ku abuuray, uu ku riday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadib marka Ilaahay wuu bandhigay waxyaalahaasi la magacaabo, malaa'igta ayuu u bandhigay. Caalamiirka waxaa lagu geli waayaa cuqaladii baa la geli waaya. Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igta asigoo ayaga hororaayo oo canaananayo oo haydaarinaayo, indhaha u shidanayo, wuxuu yidhi: ambi'uunii biasmaa'i haaulaa, warheedhe ii sheega kuwan ila meesha lasoo tuuri moogta, magacyaashooda ii sheega buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad idinka tin kuwa run sheegaayo oo ku run sheegaaya anigu inaanan abuureynin makhluuq idinka idinka cilmi badan, haa, oo aad ku run sheegaysana haddana idinka inaad tihiin khilaafada arlada kuwa ku xaqnimo badan inaad tihiin, haddaad ku run sheegaysiin, ambi'uunii biasmaa'i haaulaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kuwan magacyaashooda ii sheega bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yo shardi dalla calayhi maa qabla ayuu tusiyey. Waa markii saan Alla uu yidhi, qaaluu, malaa'igta waxay yidhaahdeen: Subxaanaka Allow, nasihitaankaaga ayaan ku nasahaynaa, tansiihan nasahow aan ku nasahaynaa, laka adigaan ku nasahaynaa, canil ictiraadi ka hor imaad xaggiisaan kaa nasahaynaa, calayka dushaada laga hor yimaado ayaan kaa nasahaynaa. Laa cilma ogaal lanaa annaga nooma ahaanin ilaa maamaladii mooyaano callamta Allownaa annaga iyaahu maaga adna bartay. Innaka Allow anta adiga taakiidun lilkaafi weeyaane, alcaliimu alle cilmi badan ayaa tahay, caliimku alxakiimu oo falsuuban, alladii caliimkaasoo laa yaqruju shay-un shay uusan baxaynin min cilmihi, caliimka cilmigiisa xaggii shay uusan ka baxaynin, iyo wa xikmaddii caliimka xikmaddiisa xaggiina shay uusan ka baxaynin ayaa tahay Ilaahayo. Ya qaaluu malaa'igta waxay yidhaahdeen: subxaanaka Allow, nasihitaankaaga ayaan ku nasahaynaa, tansiihan nasaho allaka adiga kuu sugnaatay Allow, canil ictiraadi ayaan kaa nasahaynaa ka hor imaad calayka dushaada laga hor yimaado. Laa cilma ogaa lanaa annaga Allow nooma sugnaanin ilaa maamaladigii mooyaano callamtanaa Allow annaga adna bartay mooyaano iyaahu maaga. Innaka adiga anta adiga Allow taakiidun lilkaafi weeye, alcaliimu ayaa tahay alla cilmi badan, alxakiimu ayaa tahay alla falsuuban bedel waa alladii caliimkaasoo laa yaqruju shayun shay uusan baxaynin min cilmihi iyo wa xikmatihi uusanna ka baxaynin. Waa macnaha malaa'igtu waxay yidhaahdeen: Ilaahow, adigan ku nasahaynaa inaan kaa hor nimaano adiga dushaada aan ku caaridno, waxa weeyaan ayaan annaga kaa nasahaynaa. Annaga ogaal nooma sugna ashyaadan oo musamayaadda magacayaashooda annaga ma naqaano, cilmi annaga nooma sugnaanin ilaa waxaad adiga na bartay mooyaano. Ilaahow, adiga alle cilmi badanoo xakiim ayaa tahay, shay cilmigaaga iyo xikmaddaada ka baxsanna ma jiro, saasay yidhaahdeen. Annaga ma naqaano ay yidhahdeen malaa'igta. Wuu fiican yahay. Waxaa la doonayaa qofka wuxuusan asaga aqoonin inuu yidhaahdo aniga waxaani ma garanaayo, inuu yidhaahdo waa xaq. Alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: laa adrii nisfu lcilmi waayuu yidhi. Aniga waxaan ma garanaya haddaad tidhaahdo waa nisfu lcilmi waayuu yidhi. Dadka gobol ka mid ahaa waxaa jiro wax ayaga aynan aqoonin baa waxay ka xishoonayaan anigu waxaani ma garanayo inuu yidhaaho, wuu ka xishoonaya ya wamaca daalika mana yaqaano. Wuxuu u arkaa ma aqaana hadduu yidhaahdo inay ceeb ku soo aroorayso buu u maleeyaaba, inuu ku ceewoobo ayuu u malaynaya. Ee ceeb maaha waxaad adiga ka saynin ma ka saaya inaad tidhaahdo waa nisfulcilmi waa ood adiga madax adeega aad ka joogto oo waxaad aqoon u lahayd inaad adiga iska jijabsatood qarbudsato, xaq ma aha taa iyada ah. Waa waxyaala qaar aan xasuusanaya waxaa ka mid ah wadaad baa waxaa la yidhi dad baa waxay ka dalbadeen, haa, oo aniga aan aqaano waa waxay yidhaahdeen kutub hebel inaad noo akrisa ayaan rabaa. Dad markaas oo reer beledka iska joogo ayaa waxay yidhaahdeen oo iska wadaada ah, haa, kitaabkaas inaad noo akriso ayaan rabnaa ayay yidhaahdeen. Wamaca daalika kitaabka asaga ay ka dalbanayaan inuu u aqriyo asaga ma yaqaano, an waa oga. Markaasa wuxuu leeyahay: haa, may waa akrin doonaa insha Allah, haa, waa wadi doonaa insha Allah, ya haa, beryaha mashquula iska ahay, waxa waaye kadaa weya ya ayuu leeyahay. Dadkii u mermeerinaya, wadaadadii way soo noqonayaan le waxa uu bilaabay firbad, wadaadadii way soo noqonayaan, wuxuu bilaabaya ma jiro, way imaana way weydiinayaan le. Marka inuu dadka qofka u meermeeray xaq ma aha. Waxaad adiga aqooni inaad tiraahdo aniga waxaani ma garanaayo, ahal umay dadkii ahalka u ahaa u doonta inaad tiraahda la raba.
Macnaha aniga waxaan ma kasay buu ceeb u arkaa ba asaga ya. Waxaan ma kasay inuu yidhaahdo ceeb buu u arkaa ya. Xilligii hore oo dalabatu cilmigu markaan ahaynay isku xalqan ahaan jirnay, xilligii koowaad oo cilmiga anaga bilaaw aan ku ahaynay, markaasaa la yidhi asagana warkii ka cabsigiisa waa asagana kitaabka ma yaqaano. Markaasaa lagu yidhi kitaabkan inaad noo akrisan rabnaa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi aniga kitaabkan wili ma aanan akrisanin oo shiiqa wili nooma akrinin, idinkan waa iga dalbanaysaan inay akrin soo maaha. Kitaabka aniga wili ma aanan akrisanin, laakiin waxaa laga yaabaa kitaabka hadda noo socda shiiqa markuu noo akrin dhameeyo inuu kitaabka kan aad dalbaysid inuu ku xijiya laga yaabaahe, markaasaa noo ahaatuu yidhi. Nin toosaa mujadido ninka garsoorka saasaa la rabaa. Waxaad adiga ka siinin makasaa ina tiraada la rabaa. Waxaad adiga ka siisinna waaba taqaanaa, mushkila ma lahan. Laakiin dadka ina tiraada mashquulan ahayo, beriya mashquulka ugu badano xaajirjira soo galaa, waxaas wax sax ma aha, sax ma. Marka malaa'igta markii labad waxay yidhaahdeen laa cilma lana ilaa maa callamtana, banaan isee mujadido way caddaysteen macnaha ayaga inayba cilmi laheenba. Marka ninkii waxaan aniga ma garanay ku yidhaahdo eed ma lahan, ya eed ma lahan ninka asaga ah waa. Saasuu yidhi wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yaa Aadamu, Aadamu, ambihum, adiga u qabar oo u sheeg ayay malaa'igta biasmaa'ihim, musamayaadkan magacayaashooda u sheeg. Fasamaa Aadam kulla shayin biismihi, shay walba magaciisa ayuu ku magacaabay. Wadakara Aadam xikmatahu, kulligii xikmaddiisana wuu sheegay, allatii xikmaddaasoo khuliqa kulliga lahaa xikmadda loo abuuray wuu sheegay. Falamaa amba'a Ilaahay hum malaa'igta, ama falamaa amba'a Aadam hum malaa'igta biasmaa'ihim, asmaada magacyaashooda markuu u sheegay, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi lahum malaa'igtu wuxuu u yidhi muwabbiqan xaal asigoo aydaarinaya wuxuu u yidhi alam aqul, walle aniga idinma dhihinoo lakum idinka innii aniga aclam waxaan ogahay hayba samaawaati wal ardi ayaan ogahay ma idin dhihino, ma ayaan ogahay ma idin dhihino gaaba maqnaaday maaga fiihimaa samaawaadka alla dhexdiina ku maqnaaday. Wa aclamu maamadeedii waan ogahay tubduunu idinka aad qarinaysaan, ma ayaan ogahay tudhiruuna idinka aad muujinaysaan oo daahirinaysaan min qowlikum qowlkiina xaggiina xaal uu ka ahaa atajcalu fiihana aa ku qoosheen waa ilaa aakhir wa. Wamaana aniga waan ogahay kuntum idinka ad ahaateen taktumuuna tusiruuna kuwa siraysanaya aad dhaheedeen min qowlikum hadalkiina xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga lan yakhluqa aad ku qoosheen Ilaahay ma abuuraaya khalqan khalqigoo akrama karaamo badan calayhi ay cindahu alla agtiisa minaa anaga xaggayna ka karaamo badan, walaa khalqanna alla ma abuuraya aad ku qoosheen khalqigoo aclama cilmi badan Ilaahay ma abuura aad ku qoosheen ya anigu waan ogahay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yaa Aadamu, Aadamow, ambihum ay ilmalaa'ikata adiga u sheeg biasmaa'ihim musamayaadan magacyaashooda u sheeg ay ilmusamayaat. Fasamaa Aadam kulla shayin biismihi, kulliga magaciisa ayuu ku magacaabay. Wadakara nebi Aadam xikmatahu, kulliga xikmaddiisana uu sheegay, allatii xikmaddaasoo khuliqa kulliga lahaa xikmadda lahanteeda loo abuuray. Falamaa amba'a Aadam hum malaa'igta biasmaa'ihim, musamayaadda magacyaashooda markuu u qabray oo u sheegay, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi lahum malaa'igta wuxuu u yidhi muwabiqan xaal asigoo haydaarinaya wuxuu u yidhi alam aqul aniga lakum idinka idinma dhihino innii aniga aclam waxaan ogahay qayba samaawaati samaawaadka geebkii wal ardi arlada geebkeeda ogay ma idin dhihino, ma ayaan ogahay aniga gaaba ciray maaga fiihimaa samaawaadka iyo arlada aadhexdooda ku ciray. Waclama aniga maamaladiina waan ogahay tubduuna idinka aad qarinaysaan tudhiruun.
Min qowlikum, qolkiina xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, atajcalu fiihana aad ku qoosheen arlada dhexdeeda, ama waxaad yeelaysaa qof fasahaadinaya, ilakh ilaa aakhirihi. Waa wamaa maladiina aniga waan ogahay kuntum idinka aad taktumuuna tusiruuna kugu siraysanayaan aad ahaateen min qowlikum qolkiina xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, lan yakhluqa alle ma abuuraya khalqanna aad ku qoosheen, khalqigo akrama karaamo badan calayhi cindahu cindallahi ilay agtiisa ku karaamo badan, mina anaga xagga nagana ka karaamo badan ma abuura aad ku qoosheen, walaa khalqanna ma abuura aad ku qoosheen, khalqigoo aclama cilmi badan anagana cilmi aad ku qoosheen. Waa waxna waa ogyahay subxaanahu wa tacaala boy. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii malaa'igta ay gacno taageen oy yidhaahdeen annaga ma naqaano, laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa, markay yidhaahdeen oo ashyaada magacyaashooda sheegitaankoodii tabar u waa, Ilaahay wuxuu yidhi: Aadamow, adiga malaa'igta waxyaalahaan meeshan tuuran oo musamayaadka ah oo bini aadanka uu ku dhaqmaayo, uu ku dhaqmi doono, macnaha magacyaashooda u sheeg, adiga malaa'igta u sheeg. Saasuu Ilahay Nabi Aadam ku yidhi. Nabi Aadam marka shay walba magaciisa ayuu ku magacaabay. Kan digsiyaa la yidhaahdaa, kan baaquliyaa la yidhaahdaa, kan baaf ayaa la yidhaahdaa, kan beeshin baa la yidhaahdaa, kan saxan baa la yidhaahdaa, kan bakeeriyaa la yidhaahdaa, kan galaas baa la yidhaahdaa, tan iqaando baa la yidhaahdaa, tan kur baa la yidhaahdaa, kan derinba, wahaakada magacyaashooda. Fasamaa kulla shayin biismihi yuu ku magacaabay. Haddana wadakara xikmatahu, wadakara Nabi Aadam xikmatahu, kulliga xikmaddiisana wuu sheegay, xikmadda allatii khuliqa laha, kulliga loo qalqay, shay walba wixii loo isticmaal lahaana waa sheegay. Kan kababa la yidhaahdaa, haye, beeraha lagu kabaabaystaa. Kan badiil baa la yidhaahdaa, haye, dhulkaa lagu qotaa. Kan digsi baa la yidhaahdaa, haye, wax baa lagu karsadaa. Kan saxan baa la yidhahdaa, haye, wax baa lagu cunaa. Tana qaando baa la yidhahdaa, haye, wax baa lagu qaataa. Micnuhu kan galaas baa la yidhaahdaa, wax baa lagu cabaa. Kan bakeeri baa la yidhahdaa, wax baa lagu cabaa. Macnuhu wadakara xikmatahu allatii khuliqa laha, mid mid buu u tilmaamay, waa taasoo muujisay malaa'igtu iyo bini aadamku inay bini aadanka ay fadli badan yihiin. Waa bini aadanka malaa'igta uu ka fadli badan yahay. Qisadaanana u daliil ah, waa qisadaana u daliil ah. Waa Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Aadan markuu u qabray malaa'igta musamayaadka magacayaashooda, Ilaahay asigoo malaa'igta haydaarinaya wuxuu yidhi: aniga idinma dhihinoo aniga waxaan ogahay samaawaadka geebkii iyo arlada geebkeedaan ogahay, idinma dhihino. Samaawaadkii iyo arlada waxa ku ciray oo ku dhumay oo la ogeyn aniga waan ogahay, idinma dhihin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kalan ogahay waxa idinka aad daahirinaysaan oo hadalkiinnii ahaa atajcalu fiiha, ilaa ayadda ka dhammaaday. Waxaad idinka qarinaysaan oo siraysanaysaanna aniga waan ogahay oo hadalkiina ahaa lan yakhluqa khalqan akrama calayhi mina. Waxaasan waan ogahay bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, adiga sheeg, sayidka Muxamedow, id waqti adiga sheeg, qulnaa anaga aan dhahnay lilmalaa'ikati, malaa'igta aan u dhahnay, usjuduu, idinku sujuudu, liaadama u sujuuda, sujuuda taxiyatin, salaan sujuuddeeda, bil u sujuuda, bilinxinaayi, iilasho ugu sujuuda. Fasajaduu, malaa'igta way sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis mooyaano. Huwa ibliis abuljinni, jinniga aabbihiisii waa. Kaana ibliis bayna almalaa'ikati, malaa'igta beenkooda ayuu ku jiray. Abaa ibliis imtanaca, wuu reebtoomay, Min asujuudi, sujuudkii uu Ibliis ka reebtoomay. Wastakbara Ibliis, takabbara Ibliis, wuu kibray, canhu can isujuudi yuu ka kibray. Wa qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana aniga khayru mid khayr badan ayaan ahay, minhu Aadam xaggiisa ka khayr badan. Wa kaana Ibliis wuxuu ahaa min alkaafiriina, gaalada xaggooda ayuu ka ahaa, fii cilmillaahi, Ilaahay cilmigiisa ayuu ku ahaa. Wadkur adiga xuseydka Muxamedu id waqtigood qulnaa anaga lilmalaa'ikati aan u dhahnay: usjuduu idinka liaadama u sujuuda, sujuuda taxiyatin u sujuuda, sujuuda dhulka loo dhacay ma bil inxinaa'i xaal ay ahaatay taxiyada iilasho. Fasajaduu malaa'igta way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Huwa Ibliis abuljinni, jinniga aabbihiisii waa. Kaana Ibliis bayna almalaa'ikati ayuu ahaa. Abaa Ibliis imtanaca, wuu reebtoomay, min asujuudi yuu ka reebtoomay, wastakbara takabbara Ibliis canhu can sujuudi Aadama ayuuna ka kibray. Wa qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana aniga khayru mid khayr badan ayaa minhu Aadam xaggiisa ka khayr badan. Wa kaana Ibliis wuxuu ahaa min alkaafiriin ayuu ka fii cilmillaahi una ku ahaaba. Micnaha Ilaahay wuxuu yidhi: adiga xuseydka Muxamed ahow, waqti annaga malaa'igtan u dhahnay sujuuda Aadam u sujuuda an dhahnay, xus sujuudka lu sujuudaayo macnaha sujuuda taxiyatin waay, salaan sujuuddeedii waa ee sujuuddii wejiga dhulka dhigay ma bil inxinaa iilasho, saas oo kale aa loola jeedaa, saas waa saasaa loola jeedaa macnaha sujuuda taxiyatin waa. Malaa'igta way sujuudeen isla markiiba, ninkii Ibliis la oran jiray mooyaane, istifna waa Ibliis jinniga aabbahooda naftirkiisa waa. Haa, wuxuuna ku dhex jiray malaa'igta dhexdooda. Ibliis sujuudkiiyuu ka reebtoomay, wuuna kibray, Nabi Aadam inuu u sujuudo ayuuna ka kibray. Ibliis wuxuu yidhi: Aadam anaaba ka qayr badanba, aniga dabad iga abuurtay. Haa ya Ilaahayow, aniga dabad iga abuurtay, Ibliis yani Aadamna dhiiqad ka abuurtay, anigoo deb ahoo holaca ma dhiiquu sujuudaayo suuragal ma ah, saasuu yidhi. Ya waa diiday, asalkiisana asiga gal buu ahaa Ilaahay cilmigiisa. Haa, Ilaahay waa oga subxaanahu wa tacaala. Wa qulnaa anaga waxaan dhahnay: yaa Aadamu, Aadamow, uskun adiga deg, anta adiga, taakiidun lilamiiri weeyaan, lamiirku almustatiri, liyucdifa calayhi cala lamiiri zawjuka, si looga cadfo ayaa loo adkeeyey. Adigii zawjadaada dega oo aljannata dega waa. Xawaa-una Xaawo ah zawjada, bilmaddi ayaa la aqriyay. Wa kaana khalquhaa, Xaawo abuurkeedu wuxuu ahaa min dilcihi, Aadam feertiisa xaggiiyuu ka ahaa, dilcigaasoo la aysare ee bidixeeyo. Aljannata deg buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa kulaa cuna, minhaa jannada xaggeeda ka cuna, aklan cunow cuna, akligoo ragadan barwaaqa ah, akligoo waasican ballaaran, akligoo laa xajra shirig fiihi, akliga dhexdiisa uusan ahayn, xaytu meelna ka cuna shi'tumaa idinka aad doontaan. Walaa taqrabaa idinka haadihi shajarta geedan ha u dhowaanina, bilakli bisababil akli cunow sababkii ha ugu dhowaanina. Wahiya shajarada alxindhatu xindho waay, abilkaramu waay, ow gayruhumaa waa. Fatakuuna idinka aad ahaataan fasiiraan min aldaalimiina alcaasiina aad ka mid ahaataan, taasiisan dhicin, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqulnaa waxaan dhahnay, yaa Aadamu, Aadamow, uskun adiga deg, anta adiga, taakiidun lilamiiri, lamiirkaa la adkaynaya, lamiirkoo almustatiri asturmay, liyucdifa calayhi cala alamiiri wa zawjuka si loogu cadfo ahaan. Xawaauna Xaawana ah zawjada, bilmadiyaa la aqriyey. Wa kaana khalquhaa la yidhaahdo way jirtaa, ama wa kaana Ilaahay wuxuu ahaa khalaqa alle haa Xaawo mid abuure ayuu ahaa, min dilacihi Aadam feertiisa xaggii ka abuuray, feertaasoo al aysare ee bidixaysa.
Aljannata deg aan dhahnay buu yidhi adi zawjadaada. Wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda ka cuna, aklan cunuhu cuna, akligoo raqadan barwaaqa, akligoo waasican ballaaran, akligoo laa xajra shirid fiihi akliga dhexdiisa uusan ahaan, xaytu meelka cuna shi'tumaa aad doontaan. Walaa taqrabaa ha dhowaanina haadihi shajarata ha u dhowaanina geedatanna, bilakli bisababil akli cunuwa sababkii ha oogu dhowaanina, minhaa shajarada xaggiida laga cuno oo ugu dhowaanina. Wa hiya shajarada alxindatu xindhawa awilkaramu karam waa aw gayruhumaa weeyaan. Fatakuunaa idinka fatasiiraa min aldaalimiina alcaasiina aad ka mid ahaatiin. Taas iisan dhicin, ha u dhowaanina baa leeyahy. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nabi Aadam waxaan u dhahnay, Aadamow, adiga deg, zawjadaadana ha degto. Anta waa ta'kiid waayo, lamiirkaa la adkaynaya oo asturmay si loogu cadfo lamiirka dushii wa zawjuka Aadam ku cadfo oo Xaawa adiga la deg. Bilmaddi ala aqriyay waa lianna Xaawo khuliqat min xayin. Xaawo xaggeeda waxaa laga abuuray shay nool oo Nabi Aadam baa laga abuuray, saasaa Xawaa loo yiri. Sidaas darteeda marka qof walba oo bini aadan ah feerihiisa nuqsaan ayaa ku sugan dhanka bidxeed. Feeraha bini aadanka markii la fiiriyo dhinaca midig waa 18 feer waa, dhinaca bidixaysane 17 feer waa. Macnaha 18 iyo 18 ay kala ahaayeen berigii hore oo awowahayna Aadam la abuuray inta ummunaa Xawa aanan la abuurin. Marka Nabi Aadam dhankiisa bidax feerta bidixeed feer ka mid ah baa ummunaa Xaawo loogu abuuray, saasaa marka 17 ay ku noqotay. Marka nin walba oo bini aadan ah, nin ha ahaade naag ha ahaadee, waxa weeyaan hal feer ayaa ka maqan dhanka bidixeed waa. Hashaas feer maqanne hasha feer ummunaa Xaawo laga abuuray waa, laga abuuray waa. Saas inaad u ogaatay waa muhim. Ya saasaa la yidhaahdaa waa. Saas weya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xaawo wuxuu ka abuuray Nabi Aadam dhankiisa bidixeed ayuu ka abuuray. Adiga iyo zawjadaaduba jannada daya ala yiri, ka cuna jannada xaggeeda cunuhu barwaaqa iska waasica oo wax laiska shiraayo aanan jirinba, meeshaad doontaanna ka cuna, laakiin walaa taqrabaa haadihi shajarat. Geed geedaha jannada ka mid eh baa loo tilmaamo, waxaa la yidhi geeddaasi ha u dhowaanina. Inaad cuntiin maxaa ka horeeyaba? Inaad u dhowaatiin ma ka horeyso? Bilig weyn baa u dhowaanina. Ilaa markaad shayga u dhowaato ayaad adiga ficilka samayn kartaa mug, laakiin berigi hore baad u dhowaanin samayntan ma laazimayso. Ha u dhowaanina baa lagu yidhi. Cunitaan geedka xaggeeda laga cuno ha u dhowaanina baa lagu yidhi. Marka geeddaasi shiiqa wuxuu yidhi xindho waa geedka xindho la yidhaah, karam waayana waa la yidhi, geerkood waayana waa la yidhi, laakiin waxaa roon xindho waayo idoo aan la dhihin, karam waayo iyo geerkeed waa idoo aan la dhihin, in laga afaasta ayaa roonaasho badan. Maxaa dhaha fiiri geedda magaceeda waxa nas cad ku soo arooray oo jiro ma lahan, waa ma jiro, waa saasaa looga aamusaya. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجاهما مما كانا فيه. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه